Salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah cawrada in la asturo. Haddaba cawrada la asturaayo waa tee? Sababta loo asturaayana maxay tahay? Ragga iyo dumarka ma kala duwan yihiin? Ninka cawradiisa salaada gudaheeda iyo bannaankeeda ma kala duwan yihiin mise hal cawruu leeyahay? Gabadha markay bannaanka joogto iyo markay salaada tukanayso cawradii asturaysa ma isku mida mise way kala duwan yihiin? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ah ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno shardigii labaad oo ahayd satrul cawra, qofka cawradiisa inuu asturo. Cawrada la asturaayo ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin iyo cawrada la asturaayo intay la eg tahay ayaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Marka hore waxaan rabnaa cawrada sow ah inay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeeyey abuunaa Aadam oo la yidhi: nebi Aadamow, jannada joog, geedkana ha u dhowaanin, markii la yidhi, markuu cunay dharkaa ka dhacay. Falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Markii cawradoo saw-adooda Ilaahay ku sheegay saw-adii, markaasay bilaabeen waraqada jannada inay isku dadaboolaan. Idan cawrada waa saw ah, in la daboolana maxaa waaye? Waa ziina. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bani Aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dharka muxuu ku tilmaamay? Ziina. Dharka in layska siibana ama uqaawanaantana muxuu ku tilmaamay? Saw-ah, xumaan. Idan dharka waa qurux. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Dharkii fiicnaa oo salaada aa ku tukanayseen oo Ilaahay kula kulmayseen qaatuu dhahay. Ilaaha la kulmaysaay, dad kale lama kulmaysid. Alkhaaliq alraasiq alqawiy alcasiiz ayaa la kulmaysaaye, dhar fiican qaado, cawradaadana astur. Alimaam Khatiib Ashirbiini raximahu Llahu tacaala wuxuu yidhi: haddii la yidhaaho mal xikma, sababta cawrada loo asturaayo, qofka dharka inuu asturo isu daboolo loo amray maxaa waaye? Waxaan leenahay uu dhahay, qofka markuu rabo qof weyn inuu qaabilo muxuu sameynaa? Waa labisana. Hadda fiiri, maanta hadaa lagu yidhaha wasiirkaa qaabilay ama madaxweynea qaabilay ama martiyaa ku imaanaysa, maxaa sameynaya? Waa labisanaysaa, waa isqurxinaysaa, dharka ugu fiicana xiranaysa. Maxaa dhacay? Ibni aadana qaabiloysaa. Wuxuu yidhi maadaama qofka ibni aadan saas isugu labisanaya, qofka tukanayana Ilaahayuu u socdaa inuu qaabilo, see loo baahan yahay marka inuu labisto, iscarfiyo, dhar fiican xirta waaye. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma markuu tukanayay dharuu xiran jiray. Bacdi salaf salaa dhar waxay lahaayeen ay salaada ku tukadaan, waxay dhihi jireen: Ilaahay waxaan jeclahay inaan isu qurxiyo. Idan walaalayaal, qofka markuu salaada tukanayo korkiisa inuu soo asturo waa ziina waaye. Ilaaha yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Salaad kasta marka Masjidna waxaa laga salaad kasta markaad tukanaysid inaad soo labisatid. Ilaahaa noo sheegay ziina inay tahay lisu soo qurxiyo. Ninka haddaba cawradu loo baahan yahay inuu asturo maxaa waaye? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: cawratu arajuli maa bayna asurati ila alrukba. Ninka ragga cawradiisa waxaa waaye xuduntiisa ama buufkiisa, dadka qaarkood say u yaqaanaan, ilaa jilibkiisa ama lowgiisa maa la dhahay. Intaas waayuu dhahay, intaas waa cawrat rajulka asalka waaye. Laakiin salaada markii la galaayo taas way ka weyn tahay, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixe wuxuu ku yidhi: laa yusalli alrajulu fi thawbi alwaaxid laysa fii caatiqihi shay. Xadiidkan Bukhaariyaa soo saaray. Imaam Shawkani raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidka markuu fasiraya, qofka hal dhar keliya macawis inuu soo qaato, calooshiisa ku xiro oo xudunta ka kor uu ku xiro, uu kor iska daayo ma ahan, waa qaladuu dhahay. Waxaa loo baahan yahay hal thawb ka badan inuu ku tukado, oo garbihiisana wuxuu yidhi caatiqii waxaa la wadaa garbihiisa iyo dhuuntiisa wax u dhexeeya, yacni korkaana inaad dabooshid waaye. Salaada markaa ka baxsantihiid haa, cawradaada intaas waaye, laakiin salaada markaa gashid waa ka duwan tahay, oo waxaa loo baahan yahay cawradaada maa bayna asurati waalrukba keliya kuma eko, lana nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: laa yusalliyanna axadakum fi thawbi alwaaxid. Sidaa darteed ninka ragga ah waxaa laga rabaa markuu salaada u imaado, rabo inuu tukado, inuu soo labisto. Midna waa mid fiican, midna waa rukni oo waajib oo shardiya. Haddii lagaa waayo salaadaada waxba kama jirayso. Tan fiican waxaa waaye inaad soo labisatid. Sa hadda isu soo qurxiyey, soo uma jeedid? Maadaama waxaan duubooyo waa isu soo qurxiyey. Salaada markaan tukanayana waxaa loo baahan yahay inaan isu soo qurxiyo, soo labisto, laana Ilaaha hor istaagoyahay. Haddii markaa gurigaaga kasoo baxaysid soo labisatid oo garka soo shallaysatid, dharka aa fiifiirisid, intaa ka fiifiirisid, waa soo baxaysa. Maxaa usoo labisanaysaa? Ibni aadana ku arkaayo. Salaada markaa usoo baxaysid ka waran markaa oo bayna yaday illaah aa hor istaagaysid ka waran? Way ka weyn tahay, soo maahan? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dharka kugu qurxan, sida kugu fiican inaa usoo labisatid markaa salaada soo aadaysid. Arrin kaloo muhiim ahaa jirto oo ninka ku saabsan, oo ah qamiisuu soo gashana, qamiiskiina waa qamiis biyo biyo ah, see through maa la dhahaay, sidii dirac gabdhahoo kale waay. Korkiisa caadiyaa loogu jeedaa. Qamiiskiiu soo gashtay garanna agama hooseeyo, sarwaal ama kastuuma agama hooseyso. Qamiiskaasuu rabaa inuu ku tukado. Maya, qalad waaye. Qamiis dharkaaga waxaa loo baahan yahay, nin ragaa tahay, dharkaaga inuu korkaaga asturaa loo baahan yahay. Haddii loo jeedo cawradaada loo jeedo ma anfacayso. Waxaa waaye inaa korkaaga asturtid ayaa loo baahan yahay. Dharkaa xiranaysidne inuu dharna, qamiiska waa xiran kartay, laakiin wax kaaga hooseeyo ama garan ama sarwaal ama finaanad inay kaaga hooseyso. Dadka qaarkoodna qamiiska macawisay ka hooseysiiyaan. Arrin kaloo qaladaa jirta iyadane, dhalinyartaa u badan kan sarwaaluu soo qaadanaa, okay, shaatiyuu soo gashanaa, sarwaalkii dhexduu xirtay, shaatigiina waa yaryahay. Markuu sujuudo maxaa dhacaayo? Dhabarkiisa waa fiidmaysaa, cawradiisa waxaa laga ilaa baradiisa in la arkaa laga yaabaa, cawradiisa meeshay ku qaawanaantay. Taas qalad waaye oo inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Qofka cawradaada inaa asturtid waa waajib ku saaran waaye. Dhabarkaaga inuu fiidnaado qalad waaye. Dharkaa xiranaysid inaa fiirisid ayaa loo baahan yahay. Mid kalaa jirta iyadana, dharka hadduu jeexan yahay iyo cawradaada bannaanka taalo lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay cawradaada inay daboolnaato. Waxaa kaloo jirta dadka qaarkooda sarwaal aada u gaaban oo soo gashana, banooniyu raba inuu ciyaaro, sarwaalka jilibkuu ku egyahay, markuu sujuudaayo jilibkiisa bannaankuu yaalaa. Cawrat arajuli maa bayna surati ila maca rukbati waaye, rukbada inay daboolnaato. Lana culammada waxay dhaheen: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waa qaacida fiqhiya. Wax waajib haddii asiga uu in la sameeyo maahina waajibkaas uusan samaysmayna waajib uu noqonaa. Jilibka in la daboolo marka waajib waaye.
Dadka qaarkooda banooni rabaa inuu ciyaaro, salaal xoogoo jilibku imaana, markuu sujuuda jilibkiisa banaanku yaala. Qalad waayo, haliska ilaaliyo. Idan generally ninka waxaa loo baahan yahay cawradaada inaad si fiican u asturtid, dhar culus iyo dhar weyn oo korkaaga dhan wada asturaayo ku dadaal. Khayr Allaha ku siiya. Gabdhahan u gelaynaa, walaalahii, khayr Allaha siiya. Gabadha korkeeda dhan waa cawro, waxaan ka ahayn wejigeeda iyo gacmankeeda. Salaada markay gelaysa marka korkeeda dhan inay daboosho ayaa loo baahanya. Madaxa kasoo bilaabo ilaa lugaha geey. Wejiga waa kuu bannaan yahay, gacmankana waa kuu bannaan yahay. Niqaab ma xiran kartid markaa salaada tukanaysid unless meesha niman inay joogaan. Wejigaaga wuu kuu furnaanaa, waa qasab. Gacmankana wuu kuu furnaanaa, korka inta kale dhan wuu daboolnaanaa. Dayib, lugaheeda gabarta cawro miyaa mise ma ahan? Mathalan gabadha cambuur dheeray soo gashatay, wuu dheeraya ilaa luguhuu daboolay. Markuu sujuudayso cagaheeda bannaankay yaalaan. Cagaha cawrada may ka mid tahay mise ka mid ma ahan? Culummada qaar waxay dhaheen cagteeda xataa inay daboosho waajib waaye. Sidaa darteed saa shakiga aga baxdid, waxaan ku dhihi lahaa cambuurkaa salaada ku tukanaysid ha noqdo cambuur dheer ama kan lagu tukada. Alxamdulilah, hadda gabdhaha waxaa loo sameeyay ku tukadaan, ha dheeraado. Markaa sujuudaysa xataa dhulka iska yaalo, cagahaaga saasa kugu daboolo ama sigsaan xero, saas xero. Laakiin cawrada inta kaa banaanaanaysa waa wejiga iyo gacmanka. Cagahane hadday kaa banaanaato, culamada qaarkood waxay dhaheen waa bannaan tahay oo cagaha ma soo gelayso, cawrada ma soo gelayso. Laakiin saa khilaafka aga baxdid, wejigaaga iyo gacmankaaga waxaan ka ahayn dabool. Khayr Allaha ku siiya. Waxaa jirta akhtaa ay gabdhaha qaarkooda ay sameeyeen ama qaladaad. Cambuur weynay soo gashatay, laakiin khafiif waa, see through waa, ama dirac yarata inay ku tukato, garbasaar yaray qab soo siisay, korkeeda dhan kale waa qaawan yahay, diracna ugu jiro. Kaasiyaad caariyaadkii waaye, ma banaana. Say nimanka ugu banaanaynay ayagana ugu banaanayn. Cawrada inaa asturtid, korkaaga dhan inaa asturtid waaye. Cambuurkaa gashanaysid ama jilbaabkaa gashanaysid, jilbaab korkaaga dhan wada daboolayo inuu ahaado oon waxba laga arkaynin waaye. Waxaa kaloo ka mid ah cambuur ku dhagan inay ku tukato, dhab korkeeda ku ah, iyadana cawradeeda inay asturto waaye. Cawrada inay asturtana waxaa kamid ah cambuur weyn oo korkeeda fiidi oo laga arkaynin inay xirato. Sidoo kale waa wixii ninka aan soo sheegnay, iidana waa soo hoosgelaysaa. Mid jeexan iidana kuma tukan karto. Mid gaaban oo markay sujuuddo lugaheeda bannaan ka soo bixinayo kuma tukan karto. Mid khafiif oo laga arkaayo kuma tukan karto. Idan xijaabkaaga xijaab qurxan oo Ilaahay la hor istaagaysid oo ku daboolayo ku tuko. Hal qaladoo muhimaa jiro gabdhaha qaarkooda oo ayaan hore liisoo weydiiyay, hadda soo xasuustay. Markay sujuuday sometimes cambuur gacmo gaaba ugu jiro, laakiin garbasaar weynay xiranaysaa, beelo garbasaaray xiratay, laakiin markay saan u sujuudayso maxaa dhacaayo? Gacanteeda bannaankii soo baxday. Gacmankii horumarsanay soo maha, markay horumarsato gacantii bannaankii soo baxaysaa. Ma ahan taas cawradada bannaankii soo baxday. Waxaa loo baahan yahay cambuurka inuu ka ekaado meeshaan ku ekaado oo laftaas uu ka ekaado. Haddii kale garbasaarkaa gashanaysid inuusan gacmankaaga banaanka uusan soo dhigayna loo baahan yahay. Almuhim, waxaa loo baahan yahay intaa salaada ku jirtid korkaaga inaan meel aan laga arkin waxaan ka ahayn wejiga iyo gacmanka. Ku dadaal si xijaab oo weyn inaa xiratid intaadan salaada gelin oo korkaaga dabool oo Ilaahayaa hor istaagaysaaye iswanaajiyo, xijaab fiican oo qurxan xiro, Allaha ku qurxiye. Dharka iyo satril cawra ragga iyo dumarka intaas aga bixinaa, waa soo khulaasaynaa. Cawradaada in la arko waa saw-adaada, faaxishada waa xumaan waaye. Inaad dabooshid ziina waaye. Ilaaha noo sheegay sow uu ku tilmaamay qofka markuu cawradiisa bannaan ka taalo, markuu xijaabayana ziinuu ku tilmaamay, quruxuu ku tilmaamay, Ilaahayna abuura noogu tilmaamay. Sidaa darteed waxaa loo baahay marka qofka inuu ku dadaalo cawradiisa inuu asturo salaada dhexdeeda iyo banaankeedaba. Inaad ku dadaashid waa arrintaas. Dharka iyo ziinadiisa iyo cawradiisa intaasaan aga baxayna. Waxaa kaloo jiro shuruudi salaa ka mid ah intaadan tukanin inaad qiblada u jeesatid. Qiblada loo jeesanaya tee waaye? See ku ogaanaysaa qiblada meeshay kaa jirto? Sababta loogu jeesta maxay tahay qiblada? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabaynaa Khamiista soo socoto. Ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya Khamiista soo socoto. Khayr Allaha ku siiye. Kan iyo kuwii horene.
Si fiican u dhageyso, ka faa'iidayso. Intaa keliya ma ahaani, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisa idin jeclaha, Allah idin xifdiyo. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.